Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday. Halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee warkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Eritreya oo qaaday tillaabo culus oo la xiriirta dadaalada saddex geesoodka ah oo ay saddexdani waddan gaareen. Waxaynu kuu soo gudbin doonnaa xogta kulamo Qaahira kaga soconaya saddexda dowladood iyo waxyaabaha looga hadlaya haddii Rabbi uu ka raalli noqdo. Damacii Xabashida oo ceel ku sii dhacay iyo Soomaaliya oo guul diblomaasiyadeed ka gaartay Itoobiya. Waxaynu kuu soo gudbin doonnaa Soomaaliya oo markaasi cashar u dhigta Itoobiya haddii Rabbi uu ka raalli noqdo. Qodobada kale ee warkan aad ku daawan doontaan hanunaan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo dhabannada haysta kadib heshiiska ay gaareen saddexda dowladood Soomaaliya, Masar iyo Eritreya. Waxaynu kuu soo gudbin doonnaa amakaag iyo fajac ku dhacay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya kadib tillaabada ay qaaday Soomaaliya. Qodobada kale ee warkan aad ku daawan doontaan hanuunaan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo goordhow gaaray magaalada caasimadda ah ee Kambaala ee dalka Uganda. Waxaynu kuu soo gudbin doonnaa socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaabaha uu salka ku hayo isaga iyo wafdigiisa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha kooban ee warkan aynu ku guda jirno ayaan daawan doonaa daawaday. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan YouTube, inaad subscribe dhahda, gambaleelka aad furato, muuqaalkeennana like aad saarta muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinadan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii share garayo, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawaday. Ugu horrayn warkayaga haddii aynu ku bilowno waxyaabaha ka soconaya Qaahira iyo kulamada markaasi ay gaareen saddexda dowladood ee markaasi Soomaaliya, Masar iyo Eritreya iyo waxyaabaha kulankaas looga hadlaya xilli Itoobiya natiijada kulamadaas ka soo baxday ay u tahay mid dhibaato ku ah. Dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Eritreya ayaa qaaday tillaabo culus oo la xiriirta dadaalada saddex geesoodka ah oo ay saddexdani wadaan kadib markii kulan maanta magaalada Qaahira ay ku yeesheen saddexda wasiir arrimo dibadeed ee markaasi dowladahaas. War murtiyeed ka soo baxday shirka saddex geesoodka ah ee wasiirada ayaa looga hadlay tillaabooyinka fulineed ee loo cuskaday warmurtiyeedka saddexda hogaamiye ee ka soo baxay shirka Asmara si kor loogu qaado ammaanka saddex geesoodka ah oo ay markaasi dalalkan wada gaareen. Si gaar ah waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo markaasi la xiriira heshiisyada gaarka ah oo ay markaasi saddexdan dowladood wada gaareen. Kulamadan ayaa gebi ahaanba waxay yihiin mid markaas sidaas oo kale ee Itoobiya markan culays ku noqonayo. Dowladaha Soomaaliya, Masar iyo sidaas oo kale Eritreya ayaana sidaas oo kale warmurtiyeed culus waxay ka soo saareen kulankan. Wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Masar iyo Eritreya ayaa sidoo kale qaaday tillaabo amniga Soomaaliya la xiriirta, gaar ahaan iskaashiga dhex maraya Masar iyo Soomaaliya si ay qayb uga noqoto dadaalada nabad ilaalinta ah iyo sidaas oo kale nabadeynta Soomaaliya iyo ka qaybgalka Masar taageeridda Midowda Afrika iyo howlgalka xasilinta Soomaaliya ee AU UNSOM. Saddexda wasiir ayaa sidoo kale ka arrinsaday arrimo ay ka mid yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen tayeenta hay-adaha dowladda Soomaaliya si ay awood ugu yeeshaan ciribtirka argagixisada iyo in la gaarsiiyo gacan ku-haynta guud ee markaasi dhuleed. Sidoo kalena si loo xoojin lahaa awoodaha dowladda Soomaaliya iyo ilaalinta xuduudaheeda beriga iyo badda intaba. Waxaa kaloo ay kulankooda ku soo qaadeen isbeddelka ka socda gobolka, gaar ahaan xaaladda markaasi Suudaan iyo saameynta gobolka, iskaashiga dadaalada ku teedsan Badda Cas, xaaladda Soomaaliya iyo sidii markaasi xiriir diblomaasiyadeed ay saddexda dal u yeelan lahaayeen. Dhinaca kale, dowladaha Soomaaliya iyo Eritreya ayaa waxay si weyn u taageereen markaasi musharaxa Masar u tartamaya ee xilka agaasimaha guud ee UNESCO, Doctor Khaleed Alnani. Ugu dambeyn waxay markaasi isku afgarteen in kor loo qaado isku xirka iyo hagaajinta u diyaargarowga wareegga labaad ee shir madaxeedka saddex geesoodka ah ee Masar, Eritreya iyo Soomaaliya ee markaasi xilli dhowaan ay ku heshiin doonaan saddexdaasi dal arrimo kale. Si kastaba, tallaabadan ay maanta qaadeen Soomaaliya, Masar iyo sidaasoo kale Eritreya waxay ku soo aadaysaa iyadoo oo markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu safar kaga ambabaxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isaga oo markaasi haatan ku sugan Dalka Uganda. Sidaas oo kale madaxweynaha ayaa lagu wadaa in markaasi uu kaga sii ambabaxa halkaasi Itoobiya, isaga oo markaasi casuumaad rasmi ah ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Halkaas inta uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagu wadaa in kulamo uu la qaato ra-iisul wasaaraha, iyaga oo ka wada hadlaya arrimo la xiriirta sidii loo adkeyn lahaa heshiiskii labada dowladood ay markaasi horey ugu gaareen Ankara, islamarkaasna dowladda Turkiga ay markaasi garwadeen ka ahayd. Balse dadka gorfeeya arrimaha siyaasadda waxay tibaaxeen in markaasi heshiiskan Qaahira maanta ay ku gaareen saddexda wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya, Masar iyo sidaas oo kale Eritreya in ay tahay mid dhibaato ku noqonaysa dowladda Itoobiya oo damacsaneed inay qayb ka noqoto howlgalka AUSSOM Soomaaliya ee markaasi ka bilowday 1da bishan aynu ku guda jirno. Dowladda Itoobiya ayaa aad kaga walaacsan xaaladda markaasi saddexda ee dal shirka ay markaasi ku yeesheen magaalada Qaahira. Itoobiya waxay ku dhabar adeegaysaa sidii ciidankeeda qayb ay kaga noqon lahaayeen howlgalka AUSSOM Soomaaliya oo markaasi Soomaaliya ka bilowda 1da bishan, balse ee markaasi go'aanka ugu dambeeya waxaa le dowladda federaalk Soomaaliya welina si rasmi ah kagama aysan hadlin sidii ay markaasi ka yeeli lahayd ka mid noqoshada howlgalkan in Itoobiya ay qayb ka noqonayso. Balse dowladaha Masar iyo Eritreya waxa uu khilaaf xoogan oo diblomaasiyadeed uu kala dhexeeyaa xilligani dowladda Itoobiya. Soomaaliya waxaa laga dhursugayaa sidii markaas ay isugu wadi lahayd labada dowladood ee Masar iyo Eritreya iyo sidaas oo kale Itoobiya oo xilligan khilaaf kala dhexeeyo. Waxaa si rasmi ah loo xaqiijiyey in Masar qayb ay ka noqonayso howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya oo bishan Soomaaliya ka bilowday. Cutubyo ka tirsan ciidanka Masar ayaa lagu wadaa dhammaadka bishan in ay soo gaaraan Soomaaliya, iyaga oo markaasi ku soo gaaraya cirka iyo sidaas oo kale badda. Waxaana sidaas oo kale kulamada Qaahira waxaa qayb ka noqonaya ay yihiin sidii ciidamadaas cutubyada ugu horeeya tiradooda ay soo gaaraya Soomaaliya, guud ahaan ciidanka Masar ee la qorsheynaya inay qayb ka noqdaan howlgalka, goobaha la dejinayo iyo qaabka ay markaasi u howlgalayaan ayaa waxyaabaha ugu badan ee markaasi looga xaajoonaya qayb ka ah. Markana haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor dhoweyd ka degay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, halkaas oo si weyn loogu dhoweeyey. Xasan Sheekh iyo wafdigiisa ayaa dalka Uganda u tegay ka qaybgalka shir madaxeedka beeraha ee Africa, The Comparative African Agriculture Diplomacy Program. Shirkan ayaa ka qaybgeli doonaan dalal badan oo markaasi Afrika ka socda. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in madaxweynaha safarkiisa Kampala kadib uu u gudbi doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaas oo uu markaasi kulan kula qaadan doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Xogta ayaa ku waramaysa in ujeedka ugu weyn uu yahay sii ambaqaadidda dadaalada dowladaha markaasi Soomaaliya iyo sidaas oo kale Itoobiya heshiiskii dhowaan Ankara ay markaasi ku gaareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in markaasi halkaasi kadib inuu kulamo kale oo gaargaar ah mas-uuliyiinta la socda ay la qaataan xubnaha kale ee dhigooda ah. Daawada, guud ahaan warkii aad kala socotay madasha waa naga intaa. Waad ku mahadsantaha la socodkii la jaanqaadka warkayaga.